Nin ayay ku kufsadeen, jirdil ayay u geysteen, 30 fiidiyowna way ka duubeen.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha xuntaaya Nairobi la dhaa ma aragteen aakhiru zamanka iyadu ka dhacay.
Magaalada Nairobi 2 maalin ka hor dhacdo fool xun oo aanan weligeed ka dhicin ayaa ka dhacday, sida aad la socotaan. Waxyaalo xitaa afka in laga sheego laga xishoodo ayaa magaalada Nairobi ka dhacay. Wiilkan dhalinyarada ayaana lagu sameeyey, waa la farxumeyey. Dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo runtii aad iyo aad looga xumaaday, Soomaalidii oo dhan ay ka wada naxday. Arrintaa arrin Soomaalida Nairobi ku cusub oo ugub ku ah ayaa lagu tilmaamay. Arrinka aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa weliba qaababka looga falceliyey, qaabka bulshada Soomaaliyeed kuwooda baraha bulshada isticmaala ay markaasi u cambaareeyeen ayna uga falceliyeen. Bal saaxibayaal, marka hore soo dhawaada dhammaantiina. Saaxibayaal, waxaan rajeynayn muuqaalka ay garayseen dhammaantiina. Saaxibayaal, aad share garayseen dhammaantiina. Saaxibayaal, la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqnid, fadlan nagu soo baro channelka, subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Magaalada Nairobi wiilkan dhalinyarada wixii lagu sameeyey waad la socotaa, baraha bulshada xantaasi waa la socotaa, saan rajeynayo waad ka warhaysin intiina badan. Wiilkan magaalada Nairobi ayaa lagu farxumeeyey. Waxaa la sheegay in la kufsaday. Ma la qasbayey? Ma isagaa raalli ka ahaa? Taa annaga ma sheegi karno ilaa haddana baraha bulshada, yacni bulshada waxay isla dhexmaraysaa, laakiin ma hubno annaga. Haddaba marka dhacdadaasi kadib baraha bulshada waxaa isla qabsaday hadalhaynta arrintaasi, falkaasi magaalada Nairobi ka dhacay. Hadalhayn ay arrinka abuurtay buuq aad iyo aad u tiro badan, xanaaq. Dadka qaar arrinka way ka caroodeen. War arrinkaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoogu caroon kara. Annaga caradeena waxba ma dhibayse, laakiin Ilaahay ayaa inoogu caroon kara. Waana falka qoom dhan uu Ilaahay subxaana watacaala uu u halaagay. Arrintaa waxay ahayd in laga baaqsado, xitaa haddii wiilka wax kale lagu samayn karo lagu sameeyo, laakiin arrinkaa arrin bulshada Soomaaliyeed shaabad ku noqonaysa, foolxumo iliba ceeb ku noqonaysa ay markaasi noqon kartaa. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa qaabkii arrinkaa looga falceliyey bulshada qaybaheeda kala gedisan, kuwooda baraha bulshada isticmaala ee arrinkaa xog ka haya, qaabka ay uga falceliyeen. Ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaal ku saabsan dhacdada wiilkaasi ku qabsatay magaalada Nairobi ee rag isaga lamid ay ugu geysteen gudaha magaalada Nairobi, qaabkee looga falceliyey dhacdadaasi. Dhacdo sal iyo raad kuleh ma aha diintiina suuban, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed labaduba ma galaan. Haddana waa dembi kabaa'irta ka mid ah, Ilaahi subxaana watacaala uu noogu caroon karo. Bal haddaba baraha bulshada qaabkee looga hadal hayaa arrinka? Aynu wada daawano muuqaaladan saaxibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Aday ahaana fikradada qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Saaxibayaal, maxay idila tahay?
Shan nin ayay ku kufsadeen, jirdil ayay u geysteen, 30 fiidiyowna way ka duubeen, duur cidlaana way kaga imaadeen. Maantana dhakhtar buu yaallaa. Markii uu isidhi Soomaali cadaalad mataqaanaa ha kula raadisana, iyagiina arrinkii iyo dhibaatadii ku dhacday xaraabay ka dhigteen oo dhexdoodii baa waxay isku caynayaan qabiil qabiil, oo sheekadiiba qabiil baa loo rogayba. Arxan darrada iyo dhibaatada loo geystay iyo wuxuushnimada ninkaa loola dhaqmay, wax kasta waxa kaga daran ummadii bannaanka ee xaraamaha ka dhigatay arrinkiisii. Shanta nin ee arxan darrada ku sameeyey wiilkaa dhallinyarta ah ee mustaqbalkiisa baabi'iyey ee hogga ku riday noloshiisa, intii loo soo qaqaban lahaa ee cadaalad loo horkeeni lahaa, yuxuustaa nacdal Ilaahay ha ku dhacdee, xaraabaabaa arrinkiisa laga dhiganaya. Maxaynu dhaanaa markaa kuwa waxaa u geystay? Maxaynu dhaanaa yuxuushtaa mataqaanaayey? Subxaana almalik alquduus. Wallaahi oo bilaaho tallaahi ma dhowin Soomaaliye. War arrinkii khaniisnimada caadi baa dhexdeeni laga dhigay. War arrinkii khaniisnimada intay ummaddu ka argagixi lahayd, war raggii Soomaaliya bartay marayaan inta laga wada dhixi lahaa, waxaa la marayaa heer qabiil qabiil, hebel ooyal, hebel qabiil shaamboo, yani waa meeshii u dambeysay ayaynu maraynaa.
Nabi Maxamedna arrinkan halkii ka taagnaa mataqaana? Man facala ficla alqowmuluudi faqtulu lfaacila walmafcuulu bih, ayuu Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam lahaa. War qofkii ficilkaa qowmuluudka sameeya dila, ka lagu sameynaya isna haddii uu raalli ka yahay asagana dilow ley Nabi Maxamed sal alay wasalam. Rasuulkeena ale saas. Innagana dhexdeenna waxaa la leeleeyahay, haa, reer hebel waa ku soo bateen. Khaniis baa qabiil leh? Khaniis miyaa qabiille walaal? Maxaa qabiil ugu nisbayne oo reer dhan oo sheekh iyo shariif leh oo sharaf iyo karaamo leh aad ugu riixaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Yaa war, qof walba Ilaahay maalinkiisuu xisaabinaya, qof walba naftiisaa la xisaabinaya, nafna naf ma dul saarna. Marka arrinka noocan oo kale u foosha xun leh in laga dhiidhiyo, laga qayliyo, laga naxay ku lahayd ee kumay lahayn marnaba in qabiil qabiil la iskugu xaayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha xuntaayo Nairobi la dhaa ma aragteen? Aakhiru zamanka iyadu ka dhacaya, wallaahi bilaahi taa iga qora. War maxay tahay meeshan ragga isku fuulayaan oo caadiga ay ka tahay oo muuqaalada la iska duubayo, la iska soo qurxinayo, haddana laleeyahay waa kufsi, waa kufsi? Cunugaa yarkaayo meesha saaran bay mustaqbalkii uga ciyaareen. Waa la kufsada ma dhihi karan, un raalli buu ka ahaabaan. Qaabka waxaan la yaab foorarsa marka la uu foorarsanay sida askari la yidhaha salaanta geli si uu gelinayaan la yaab. War waxaan nolol kama jidha meeshan. War ciyaaladii idinkugu nool yihiin. War waxaan fisqiga, war waxaan qurunka, war ciyaalkana kasoo kaxaysta meesha. Nairobidaas dad cawaana baa ku nool, dad dhintay baa ku nool, dad quruna baa ku nool. Noloshaydii hal mar baan tego ku khaldamay, dib dambana ugu noqon mayo. War cunugaasay u galeen miyaad arag? Shan nin baa kufsatay baa layidhi, midkiiba lix geen buu ka galay. Innaa lilaahi wa innaa ilaah dartooda noogu caroon. War khaniisnimada wax ciyaara ma aha. Baddaas hadda taagan ma aragtay? Wuxuu Ilaahay yidhahda haddaad dadkayga ku xadgudubtid, sidaa khaniiska u cadaabayan kuu cadaabaya. Bal khaniiska meesha la geeyey ka war. Idinkana wax caadiya idinla tahay, idinku iscunaya baad muuqaala iska duubaysaa. Ilaah waa adduunkaan iska laalaabo.
Mashruucan khaniisnimada ee Soomaalida lagu dhex faafinayaa meeshii u wanaagsaneed ayay maraysaa. Dadka dhaqankaa faafinayana xaqiiqdii haddaynu Soomaali nahay way inaga guulaysteen. Sababta aan sidaa u leeyahayna, waxa aan kuu sheegayo markii aad dhegaysato xaqiiqdii waxaad qiran doontaa, walaalkiiw, inna laga guulaystay. Ilaahayse ha inaga qabto. Wiilka halkaa kaaga muuqda magaalada Nairobi ayaa lagu kufsaday. Wax kaloo aan ku idhaahdo garan maayo, waa argagaxsanahay. Niman waaweyn oo la yidhi raganimo loo nisbeynayo, lalahaa waa niman jamaahiiro dadka laayo oo qaboodigoo dama, ayaa intay wiilkaas kaxaysteen ayay meel duuroo cidlaa la tageen. Si xun bay u jir dileen wiilkaas. Iyagu fiidiyowga ninkoo keliya tay ku hayaan, iyagu fiidiyowga isku qaban maayaan. Markii ay wiilkii soo jir dileen ee ay soo jilciyeen ee ay meel kasta dhiig ka keeneen ayay guri la galeen. Markaasaa shaambo intay usoo qaateen ilaa hadda, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, yacni dhaqankii qowmuluudnimada ahaa ayay wiilkaas ku sameeyeen. Wiilkaas waa laga badnaa, jirdilna waa loo geystay, xaqiisna mataqaanaayo waa la cunay, waana la dulmiyey. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, qof iimaan leh meeshii uu mari lahaa iyo arrinkaa wixii uu ka dhihi lahaa Soomaalidu intay mari lahayd waddo kaleba mareenba. Waxaaba la isku caynayaa qabiilkaasi waa qabiilka shaambooga, horena waxaa u jiray qabiil saliida oo ooyal la yidhaahdo hebel. War qof baa cadaalad rabaa, qof dhan baa mustaqbalkiisi la baabi'iyey. War qof dhan baa mataqaanaaye inta la jir dilay dhaqan khaniisnimo ah lagu sameeyey. War raganimadii xaggee inaga qabatay? War geesinimadii xaggee inaga qabatay? War damiirka xagguu inaga qabtay? War qof la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo dhakhtar yaalla in haddana la sii caayo oo haddana lasii dulmiyo, goormaynu heerkaa gaadhnay? Dadka dhaqan xumadaa samaynaya ee khaniisnimadaa samaynaya ee mataqaanaa wiilkaas sidaa u gelaya, wallaahi dhulgaala hadday ku noolaan lahaayeen oo bilaahi oo tal ahay, wiilkaana dhakhtar baa la geeli lahaa, iyagana xabsi baa lagu xukumi lahaa, iyagana xabsi baa lagu xukumi lahaa. Innagoo islaama dhaqan mataqaanaa na lagu soo koriyey, heer waxaynu maraynaa intaynu iska ilowno wiilka dhakhtarka ku jira, intaynu iska ilowno wiilka la jir dilay, intaynu iska ilowno wiilka mataqaanaaye meelaan waxaa loogu talagelin la geliyey, intaan iska ilowno in qabiil lagu caayo wiilkii oo sheekadii qabiil iyo qosol laga dhigo, miyayna laga guulaysan? Miyaanay dhaqan xumadaasi dhexdeena aanay caadi ka noqon? Imagine awowyaasha, adeerada oo waxaas arki lahaa, maxay samayn lahayn mataqaanaa? Waxay samayn lahayn mataqaanaa? Wiilka horta in cadaalad loo raadin lahaa.
Nijaasta dhaqanka xunle ee waxaa samaysay ee wiilkaa dhaqan xumadaa ku samayseen, kulligood kurtay ka guri lahaayeen, kulligood hee kurtay ka guri lahaayeen. Diintana man qatala man facala ficla alqowm ludi faqtulu lfaacila walmafcuulu bi, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam u dhahay. Qofka waxaa samaynaya asagana hala dilo, qofka lagu samaynaya hala dilo, waa haddii uu raalli ka yahay. Dil baa ku waajiba dadka noocaas ee dhaqan xumada noocaasa samaynaya ee qof bili aadan oo mataqaanaa. Subxaan subxaan, nas'al Allaha alcaafiya walaa xawla walaa quwata illa billah.
Inta caloolxumo aan soo arkayay, caloolxumada maanta aan soo arkay wax ka caloolxumo badan weligay ma arkin. Inta fiidiyooyo aan soo arkayay, fiidiyoyadan maanta arkay wax ka caloolxumo badan weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, ma arag. Ninkaa ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed, qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen, nin ganacsato ah waaye. Wuxuu joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Ninkan waxaa ku dhacday arrin aada looga xumaado. Ninkan waa la kubsaday, niman badan isugu tegay, videona way ka duubeen. Hadda xaaladiisa aaday u liidataa. Fideoga qofka arko, qofka damiir ku jiro, wallaahi wax ka caloolxumo badan ma jirto. Fideoyada hadduu arko, garaacis iyo kubsiyaa la isugu daray. Alaysa minkum rajulun rashiid? Intaa nimanoo maaragtaa ninkaa kubsanaysay, nin ma idinku jira miya oo dhahayo maaragtaa oo nin wanaagsan ah oo dhahayo war ka jooga niman niman kubsanayo muxuu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War Soomaali haddaan nahay waa hoognay, innaa lilah. Teeda kale, nimanka Soomaalida keligooda ninkaa ma kubsan, niman kaloo madoow Afrikaana way ku jireen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Tanna waa ii dhinneed adduunka intaan joogay, niman badan oo intay meel isugu yimaadaan hal nin fuufuulayo la isugu tagayo. Hadda Axmed isbitaalkuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay. Ilaahay maaragta ha caafiyo, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa inuu soo caafimaado, laakiin waxaan u dhaqan xumo wa, wallahi dhaqan xumo wa.
Wiilkan la leeyahay waa la kufsaday oo fiidiyooyadiisa la wareejinaya. Anigu laba muuqaal oo aan arkay baan rabaa in aan hal iyo laba ka idhaahdo qaabka ay macnaha muuqaaladaasi iila muuqdeen. Horta anigu laba fiidiyo baan arkay. Mid wiilkan uu qaawan yahay oo la handadaaya ama la garaacayo oo la leeyahay imisaa nin oo ku waxayse oo kale ama kaa garaacdo oo kale ama kuwastabe aan dhaha Nigerian weli wax kugu sameeyey, oo uu leeyahay Nigerian weligay wax iguma samaynin, yaa kugu sameeyey? Kaasa igu sameeyey waxa uu leeyahay. Iyo fiidiyow kale oo mobile laga dul duubay. Fiidiyowga mobileka laga dulduubay haddaad si fiican u aragteen ama ninkii arkayba, fiidiyow ninkaasi kufsi loo geysanaya ma ahayn. Waa fiidiyow caadi ah oo uu ninkaasi jiifay. Sida aad xitaa mararka qaar fiidiyowga ka arkaysaan, ninka bahalkiisa asaa gacanta kala soo baxay, gadaal iskala aadayaba, si caadi nin u raaxaysanayo waaye. Fiidiyowgaas ma ahayn, waxa weye ninkii fiidiyowyadaasi daawaday, fiidiyowga mobileka laga dulduubay ma ahayn fiidiyow kufsiya, ma ahayn fiidiyow si caadi ah oo ninkaasi u raaxaysanaya bay ahayd, oo uu nin gadaal ka fadhiyo oo bahalkii asala soo baxayo oo isku aadinayo oo si caadi oo xitaa jilba jabsanayo oo foorarsan, waxaas oo dhan bay ahayd. Fiidiyowgaasi ma ahayn fiidiyow ninkaasi kufsi loo geystay, ma ahayn. Fiidiyowga kale oo wiilkan inta la soo kaxeeyey, la qaawiyey, ta meel la geeyey, la handadayo, la leeyahay imisaa ruux oo kuu tagtay Nigerian weli ma kugu sameeyey, kaa weeye fiidiyowga ninka handadaada iyo dilka iyo farxumaynta loogu geysto waa fiidiyowga. Anigu marka waxaan isleeyahay aragtidayda ama fiidiyowyadaasi markaan daawaday, wiilasha wiilkan kaxeeyey ee waxa weye meesha cidlada geeya, fiidiyowyada kasoo duubay asoo qaawan kasoo duubay, waxaa loo diray ama la tusay dhaqanxumada marka hore ninkan uu samaynayay. Muuqaalka hore ee mobaylka laga dulduubay bay daawadeen. Marka wiilashaas anigu waxaa isleeyahay wiilkan sababta ay u kaxeeyeen oo duurka u geeyeen waxay ahayd in ay weydiiyaan: maxaa dhaqanxumadaa u samaynaysaa? Waxaana soo moogid dhaqanxumo in ay tahay, imisaa ninoo ku waxaysay? Sababta nimankaana ninkaa u kaxeeyeen oo duurka u geynayo fiideo hadallada noocaas u weydiinaya in ay tahay in ay ka xumaadeen ninkaana uu ku reer yahay, kana xumaadeen dhaqanxumadan uu samaynayo. Anigu aragtidayda marka dadka dhahaya ninkan, I don't know, video kale la sheegayo, shaamba lagu shubayo, waxaas la sheegaya, anigu ma arkin. Laakiin ninkaani fiidiyoyada anigu labada oo aan arkay, midka mobilka laga dulduubaya iyo midka kale oo uu qaawan yahay, waa kala labo. Midka caadiga oo waxa weeye ii sheeg bahalka xitaa ninka uu la soo baxaya isagoo isku waxaynaya, kaasi ma aha fiidiyow ninkaasi kufsi loo geysta ma ahayn, waa fiidiyow caadi ah waaye. Sidaad ka aragtaana fiidiyowga mobile baa laga dulduubay, qof kale oo rikaata ku rikaataynayo ninkaana la raaxaysan jiray baa ka duubay.
Sidaasaa waxa weeye, ii sheeg, mobileka looga dulduubay oo nimankaana looga diray, sidaana ay u kaxeeyeen oo meel loo geeyey ninkaana si arrimahaasi ninkaan dhaqanxumada u samaynaya wax loogu weydiiyo. Haddii ay sidaa tahay, aniguba waa la qabaa. Qof kastoo dhaqanxumada noocaasa samaynaya in la kaxeeyo, meel la geeyo, la garaaco, anigu waa qabaa. La tumo weli aad baan u qabaa, sababto waxa weye waxaasi qoon dhan baa lagu halaagay. Haddii uu xitaa kugu reer yahay oo walaalkaa rumaad yahay waxaa samaynaya, meel baa inta geysaa dhagaha ka soo garaacaysaa asoo qaawan, weli waa fadeexaynaysaa weli si waxaas ugu haro, waayo waa dhaqan xumo, qoon dhan baa lagu halaagay. Mid kalena waa idiin sheegi, dhallinyarada waxaan reer u saarinaysaa. Laba ama saddex ruux oo dhaqan xumo samayso horta reer dhan looma saarin karo, oo lama dhihi karo reer hebel baa waxaa sameeyey, oo reer dhan ma saamayn karto. Adduunka qowmiyadan dad xun iyo dad sanba waa laga heli. Marka waxaan la cadiifadaynayo qabiilka loo saarayana hala joojiyo. Mid kalena waa idiin sheegay, dhallinyarada cabaadaysa oo dhehaysa Nairobi baan rabay inaan tago oo aan ii sheeg waa rag baan ka baqay iyo wax sidaasa. Waddankan Kenya sharcigiisa aad buu u adag yahay. Waddankan Kenya constitutionka waddankan looga dhaqmo aad buu u adag yahay. Dalkaani Kenya marka aad soo gelayso, khalad kastoo aad dalkan ka geysato, ogow sharcigaa ka gelaysaa, qof bini aadana kama gelaysa. Haddii adiga dhibaato lagu geysanayana, sharcigaa dhibaato loo geysanayo lagu xadgudbaya, adiga maaha qofka lagu xadgudbaya. Marka sidaa darteed dowladdu qof kasta is protected by the government of Kenya. So haddaas yani tourist taho waddankan aad soo aadaysid, dhalinyarada horta Soomaaliya, reer Soomaaliya u badan dhalinyarada dhibaatada ka cabato oo dhahdo waana la dhibaateeyey. Hal shay baan u sheegaya dhalinyaradan: wax barta, Ingiliishka barta, luuqadaha barta, international languageka lagu hadla barta. Markaad u fiiriso dadka caanka ee social mediaha Soomaalida u jooga, khaasatan dhalinyarada reer Soomaaliya ee caanka ah, nafar habartaa was haddii Ingiliish lagu dhaha ka soo jawaabi kara kuma jiro. Siikayga aad arkaysaan waa jaahil, Ingiliish kama yaqaan. Daahir Calisowga aad arkaysaan waxyaabahan uu samaynaya waa dad kalaa oo pagekiisa gacanta ku hayo u sameeyaa jira, asagu waa jaahil, waxma yaqaano. Garyaqaan waa ninkaad aragteen, Jabro waa la mid. Waxaanoo dhan they are ignorant, they are just wild animals, they don't know nothing. Waddankaanaad soo gelaysaa, sidee qof marka uu kugu handadi karaa? Kenya aad soo gashay, basaboor baa ku soo gashay, you are tourist, sidee ku soo geli kartaa? Sidee qof kuugu imaan karaa marka uu kugu handadi karaa? Marka haddii lacalla ay dhacdo xitaa inuu qofku soo wac soo handada, you can walk into the nearest police station and report it. You see, qofka ku soo wacay nambarkiisa geyn kartaa. Even if ay dhacdo in police lagu soo adeegsada, you can sue that police man who calls you and intimidate you to the IPOA. Xafiiska IPOA aadi karta, Upper Hill ku yeel. "I was called and harassed by this police officer and this is his number." IPOA wacaysa and he will be investigated. Haddii dembigaas lagu helana, he can be arrested and prosecuted without offense. You see, waxbarta laydinkuma karo, waxbarta. Waddan kastoo aad tagto sharci buu leeyahay, qofka touristiga xaq buu leeyahay, he is protected. Haddii la dadka touristiga aad baa loo ilaaliya dalkan. Waxbarta. Jaahilnimada intaa iska jaa waddankaasaan rabay inaan tago, waxa waaye waa baqayno, waa la handaday. No one can intimidate you, my friend, no one. Sidee ku dhici kartaa? How can just an individual person, just a civilian, sidee kuu soo wici karaa oo kuu handadi karaa? There is no way. Dalkan dal institutionkiisu saxan yahay waaye oo aan lagu handadi karin. Haddii aad cabsanayso, booliis kala waca ama lawyer qabso. Xataa haddii dhacdin police station lagaa soo waca, you can say, "Okay, I have a lawyer, let me send my lawyer." Waxbarta. Waa bilahi towfiiq.
Wiilkaas waxa ku dhacay wax islaamnimo ku jira ma aha, dhaqan waxaan u leenahay ma aha. Waxaan way soo noqnoqonayaan, wax ragnimo ah ma aha. War waxaan waa cuqubo, waay musiibada nagu soo socoto. Waryaada, war Ilaah baan idinku dhaariyay, maxay tahay nimankaan raggo nimanka ragga u tagaa? Walaalayaalo, maxay tahay waxaan? Ilaaha idinku dhaariyay, saantala miya? War Ilaaha idinku dhaariyay, dulmigan ka warama oo dadka wiilkan aflagaadada usii geysanaya oo reer khaniisu ahaa kusii haya ka warama. Ilaahay maa ka baqdiin? Ilaahay maa ka baqdiin subxaana watacaala? Maxaa wiilkan dhibaatada soo gaarta usii aflagaadeynaysa? Ilaahayga idin uuma maa ka baqdiin? Wiilkan qofka yaqaanaa yaqaan, wiil iska shaqeysto, miskiina waa, farxaan ah, habi qalbi fiican wallaahi. War wiilkan dulmiyaa loo geystay, war wiilkan waa la dulmiyey. War Ilaahay ka baqa, cayada iyo fiidiyooyadan aad sii faafinaysiin daaya. Ina aniga daawado ma ahayn, wallaahi oo bilaahi oo talaa, qof daawado oo caawa mantag qabanayna ma jirto.
Hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, gaari dhexdiisa dhihin, duurka dhihin. Maxay tahay saan Soomaaliya? Goormaasa soo nimankan sarwaalada iska wada qabo dhanba saas miya? Lafti miya? Maxaa waay saan? Maxay tahay ninka ninka u galmoonaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dulmiga wiilkaas ka daaya, dhib intii ku filan way haysataa. Ilaah baa idinku dhaariyay, wiilka dhaqaniisiisii ahaa iyo u baahnaadaan iyo waxaan ay wada haysiin joojiya. Ilaahay ka baqa, intaa caafimaadka qabtiin isfiiriya. Wax idinka daciifsan malacaa dhag haddii laidinka qabto hala ii duceeyo, ala soo istaagaysiin. Dulmigan daa, wiilkan dhib inaaf waa loo geystay. Ilaahay ka baqa, fiidiyooyadan iyo waxaan asii faafinaysiin joojiya. Wallahi Ilaahan ku dhaaftay, caawata mantagan ku waashay. Xasbi Allah. Waxaan qofaan arkin miyaa jiro? Qofaan arkin miyaa jiro? Aniga xataa warning la ima siinin, saasaa laigu soo diray. Waan ku dhuftay mise waaba qaraac wixii waa fahmi waa kusii soco, kusii soco, kusii soco. Mar dambaa TikTok dib usoo galada mise. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa wiilkaas inuu u booga dhayo, dhibkana ka dhaafa, dhibaatadana ka dhaafa.
Istaqfirallah. Naag baa mustaqbalkii lagaga ciyaaray baan maqli jiray. Nin baa mustaqbalkii lagaga ciyaaray. Hadda waa 30 jir. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun waxaadan arkayn male. Nairobidiso waxay la nasan laadahay oo daaruhu isaga gugubanayaan oo ilmaha la geeya dabaq iskaga soo tuuraya. Waa meel dhimatay. Yaa bal wiilkaas ee TikTokta wax iska xayeysiisan jiray, ee dumarka qasqaskaa ka gadan jiray, ee intaa yar ku noolaa, biilkiisii habaa noloshii loo quuri waayey. Intaa ka badan hadduu haysan lahaa, sidee loo yeeli lahaa? Dee nafta un in la dhaafiyaa u dhinayd. Intay qabteen oo shaarac la tageen oo waxay raba kasoo sameeyeen oo soo jirdileen oo soo garaaceen bay guri la tageen oo waxay raba ka samaysteen. Kaaga daranka intay kooma geliyeen oo hosbitaalka u direen bay haddana ka daba keeneen fiidiyodiisa kiyo koomahii ku jira berihii bulshada iyo shaaraciiba lagu soo daayay. Niman baa falanqeynaya oo dhahaya ninba saa loo galay, waa qabiil hebel. Goormuu qabiil lahaan jiray qof la dhibaateeyo? Astafurlah, waa duuna aakhiri saman. Idin alle xoodha xoodha oo murxa oo waxaan ku yidhi kor iyo hoosba ka murxa. Siday dareemaysaa hooyada dhashay iyo ilmihii iyo aabihii iyo walaalihii? Siduu dareemayaa? Maad dareenta waxa adigu aad dareemi lahayd wax qof jidhkaagaa waxa loo geystay oo kale maydan dareemayn markaad ku wiirsanaysaan wiilka miskiinka oo leey wuu ogol yahay, maya isagaa yeelay. Xaguu ka yeelay? Ma ninka koomada ku jiree hosbitaalka yaalle ee fideoyadiisii qeyb baa laydinka qariyay, la garaacayo, la jirdirayo, dharka inta laga siibay duur lala aaday, hadhowdina guri lala yimid ee gebigiisuba shoogsana baqaya baa wax ogol? Idin alla moormoora oo waxaan ku yidhinaa ilmihiina ilaashta, ilmihiina ilaashta. Ilmihii inta lasoo dhaafay baa 30 jirkii waxaan ku yidhi baxsan la'yahay. 30 jirkii baa baxsan la. Xaggee joognaa annagu? Bismillaahi raxmaan raxiim. Idin alle googo-a kuwii waxaa wiilka ku sameeyey iyo kuwii faafiyey iyo kuwii waxaan ku idhi muuqaalkooda wareejinaya iyo kuwii ninkaa dulmiga ka galay. Idin alle murxa oo hoostu idinka go'day oo meel walba candho idinku dhacda oo indhuhu idi guduutay oo waxaan ku yidhi gebigiinaba cudur allaale cudur Ilaahay adduunka ka maqnaysiiye oo dhan idinka laydinku korkiina iyo hoostiinaba la dhig. Ilaah baan idiin baryey, waan ka naxay. Ilaahay isagana ha soo caafiyo. Dee kollay mustaqbal uma hadhin, mustaqbal u hadhay ma jirto. Waa nin la farxumeeyey oon loogu talagelin baa sidaa loo galay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ina ilaa kuwa waxaan arkay dhahay dee gabdhahaba waa la faraxumeeyaa. Xaggay isaga mid ahaayeen wiil iyo gabadh? Ilaahayba ma isku mid kama dhigini oo isku qaab kama dhigin oo isku waxba kama dhigini. Idin alle sidaasi la eg laydiigal kuwa xaasidiinta ah ee xumaatada iyo qurunka wiilkaa la damacsan ee ilaa hadda dusha dembiga ka saaraya ee sidaa u gelaya. Idin alle murxa oo mormoro oo idinkana sidaa si la eg laydiigal, sidaa si la eg iyo si ka daranba laydii galo, nafta laydinka siib. Isagana Ilaahay ha caafiyo. Dee ku dhacday qabtii, qabtii ku dhacdaye Ilaahay unbaa uga soo jari, ayagana halaagi kuwii sidaa u galay.
Wiilka la kufsaday muuqaaladiisa ayaa arkay. Subxaan Allah, lix muuqaal ayaa laga soo duubay oo wiil dhalinyara intii la kufsaday sil iyo dhibaato loo geystay, la kufsanayo, dharka laga siibayo. Muuqaalaas haddaad arag anaa ku tusi doono muuqaalka, share garee, meel fogna gaarsii. Ilaah baa kugu dhaarshay, Soomaaliya adduunka waa burburay. Xagee intii wiil dhalinyaraa 12 lagu kufsado, muuqaala laga duubo, maxawista laga bixinaya, habta sidii dumarka loo isticmaalayo, la dharbaaxayo, laleeyaa kuwa waryaa sheeg, waryaa xabashi soo nagnagama ka horen yaa. Wallaahi bilaa caawa aad baa qiireysanayo guri allehina caawa kooro sidaan ooyo ma ooyin.
Si weligaa caawa qiiroodana uma qiiron. Aan arkay wiilkaaga si loo galaayo. Yaa wiilaa eheleenba caawa arkay bilaadada Soomaali waa maxaaro. Ilaahu noo micin sida dhalinyarta loo galayo.